Waxba yaan lagu celcelin. Ka afraad, ka afraad, ka afraadna joogi mayne. Ka koowaad haddaan anigu waxaan ahay hoggaan, 1500 baa gacanta ii taag, laakiinse Maxamed waxa uu tagay 200 qof. Meese beelo heshiiye baan nahay, waddanka wax isku darsaday. Halkaa gurigaygaan joogay maa la yeedho, waan qaban kun baan qaban. Iminka inuu ila tashaday ahayd, war maxaa dhacay yidhaahdo. Dee fudayd intaa leeg waxba laguma hoggaami karo. Xisbi mucaarid oo dawladdii dadka qabta leh na dee maan filay. Waa inay dee mimbariska moog tahay xisbiga iyo xubnaha xisbiga Kulmiye ee ka soo jeeda gobolka Awdal ee maanta halkan ku wada qadaynay iyo saxaafadda labadaba waxaan leeyahay waad salaamantihiin. Salaan ka bacdi, nuxurkii shirarkii noo socday waa laydiin sheegay, waxaan ku darayo ma jiro. Sida laydiin sheegay, annagu dee waan tashanaynay, war maanta horteed nagama soo bixin. Maxamed Kaahin waa guddoomiyahaygii, laakiinse waxaan moodaya intan uu ka culus yahay. Saaka shir deg deg uu ku dhawaaqay, waxaana filayna uu nagaga soo baxay. Xisbiga Kulmiye waa xisbi mucaarida, xisbi mucaarid oo dawladdii dadka qabta leh na dee maan filay. Waa inay dee mimbariska moog tahay xisbiga aw xisbi u doodo, inuu naqaqabta yidhahda maaha. Waxaa kaloona yidhi dadka meesha shala joogay hoos buu dhigay. Dadka meesha joogay waxay ahayd xubnihii xisbiga iyo guddigii fulinta qaybo ka mid ah iyo anigoo hoggaankiya. Wuxuuna yaraystay uu yidhi ma qaban kara wax. Anigu waxaan ahay hoggaan, 1500 baa gacanta ii taag, laakiinse Maxamed waxa uu tagay 200 qof. Markaa moog tahay hoosu dhigada noocaasi tu laga yeeli karo maaha. Xisbiga annagu waxaan ku dadaalayna muddo in la toosiyo, moranka laga saaro, laakiinse waxa weeyaan moran baa la geliyey. Anigu gobol baan ka soo jeedaa, weliba laba qowmiyadood ku nool yihiin. Maxamed wuxuu yidhi shirkii dib baan u dhignay. Horta shirka dib baan u dhigay, ina koorana Boore buu joogay habeenkii, anna halkanaan joogayoo na nooma sheegin. Dee wixii la wada lahaa indho la afduubay yay leedahay, waxbaan isku darsannay. Sida kale weliba Maxamed ha la qabto, yaa la oggolaan waxaasuu shubaya maanta. Waa dee meeshu jabhadayn maaha, waa dimuqraadiyaddii Somaliland. Cidna qaban karaysaa ma jirto. Annagu waxaan ku soconnaa sharciga, xisbigana inuu toosaan rabnaa, in la afduubana ma rabno. Markaa sharcigana u moogtaa hiilinayna. Waxaan ku soo koobayaa Maxamed, run ahaantii dee warku wax maqlay inuu ila tashaday ahayd, war maxaa dhacay yidhaahdo. Dee fudayd intaa leeg waxba laguma hoggaamin karo, wax laguma hoggaamin karo ma jiro. Yuuna dhayalsanna daadeer gobol idin baan ayaan mas-uulka ka soo jeedaa. Hadduu markii hore naga dulbooday oo na yaraystay, dee maan ogolin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad u Mahadsan tahay. Hal su'aala.
Kada.
Maxamuud Xasan Sacad Saajin, Saajin, waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenka afaraad. Badi hoggaanku Kulmiya ayay fadhiyaan, adiga waxaa la leeyahay dibaddaad fadhidaa. Waxaa leeyahay dadka waxaa keligii isaga u muuqday, sow nindaad qaaday xubbo cuskee umaaha?
May, waxaan ku leeyahay aniga waxaan ku hadhay xaqa saaxiibbaday. Waan aqaanaa, wada daafacayna, guri baan ka mid nahay, guri baan ka mid nahay. Oo haddaad sii taataabto dee saddex nin oo weliba laba nin oo muhiimi ku jiraan wax kale u dudeen.
Difaac uma dudin, moogtahay, xisbiga, moogtahay, difaaciisa. Ya adeer, ma sii wadwadaye, ma sii wadwadaye. Waxaan ku idhi anigu, waxaan ku idhi waxba yaan lagu celcelin. Ka afraad, ka afraad, ka afraadna joogi mayne, ka koowaad haddaan dee waxa weeyaan xisbiga constituency baa moog tahay sida maalmo inta dhawa socota ugu badan soo saaristiisii. Kumaanu soo qaadin warmutiyeedkeega inaan kula doodayno guddoomiyaha xisbiga. Hase ahaatee waxa weeyaan annagu waxaanu ku hadhnay oon ku hadhnay sharciyadda ha la ilaaliyo. Inta naga yaacdayna waa inta sharciyadda ilaalinayn. Ninka la yidhaahdo, moog tahay, ina koorana Boora buu joogay baan ku yidhi habeenkii go'aanka la goynayay. Dee afar nin baa gooyo isku beela, dee ma ogolin. Meese beela heshiiye baan nahay, waddanka wax isku darsaday. Halkaa gurigaygaan joogay maa la ii yeedho, waan qaban kun baan qaban iminka. Aad iyo aad baad mahadsantii.